Wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil ayaa munaasabad sagootina u qabatay badhasaabkii hore gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan. Munaasabadan oo ay ku maamuusayeen dadaalka waxbarashada uu ka qaatay gobolka Saaxil tan iyo muddadii xilka uu hayey. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka, maamulka degmada, bahda waxbarashada gobolka Saaxil, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saaxil iyo qaar ka mida ururada bulshada gobolka Saaxil. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, iyo wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cabdulaahi Maxamed Habane.
July 2020 waxaynu joognaa madashan aan ugu talagalnay inaannu ku maamuusno, ku sagootino, ku ambabixinno, ugu ducayno, bilad sharafna ku guddoonsino badhasaabkeennii hore ee gobolka Saaxil. Sida aad la wada soconno, wasaaradda waxbarashadu ma aha meel wax soo saar, waana hay-adaha ugu culeyska badan. Caafimaadka iyo waxbarashadu mar kasta waxay u baahan yihiin awoodda maamulka dawliga ee gobolka. Runtii badhasaabka gobolka Saaxil waxay kaga duwan tahay gobollada kale iyo degmooyinka kale. Duruufo gaaraa yaalla, way ka cimilo duwan tahay, waa gobol baaxaddiisu aada u kala duwan tahay. Sidaas daraaddeed, labadii sane ee badhasaabku uu nala joogay gobolka waxaa noo qabsoomay mashaariic waaweyn. Waxaa kor
Odaygii gobolka, barisaabkeennii hore, insha Allah kolley waxyaabahaynu ku xasuusan doonno waxaa ka mid ah wuxuu ahaa mas-uul degan, wuxuu ahaa.
Aasaaska noloshu, saynu la wada soconno, waxa weeyaan laba la hinjiyaba waa hunguri kii horrayn jiray bay Soomaalidu tidhaahdaayo. Dee waxa horta nabadgelyada aasaasa. Nabadgelya haddaynay jirin, dee horumar kale ma jirayo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose, Cabdikariin Aadan Siciide, duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaa sharaf weyn dhammaanteen inoo ah inaanu ka soo qayb galno xaflad labaad oo qayb ka ah sagootinka barasaabkii labada sano la shaqaynayey, waxqabadkiisii iyo adkaysigiisii iyo dulqaadkiisii iyo ka qayb qaadashadii hayaanka horumarka ee gobolka.
Waxbarashadu iyaduna ay sii sagootiso, iyadoo ku xusaysa wada shaqayntii iyo wanaaggii muddaxileedkii uu nala joogay guddoomiyaha gobolku, ayaanu aada ula faraxsannahay, iyadoo ay xilwareejintu insha Allahu dambayso. Farxadda aanu laba qodob baan kula wadaagayaa oo qeybta waxbarashada ah. Qodobka koowaad waxa weeye, gobolka Saaxil ee ballaadhan ilaa cidhif ilaa cidhif iskuul ku yaala oo dugsi hoose, dhexe, sare ama jaamacad aanu istaagin oo cagihiisa aanu ku tegin ma jiro gobolka.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa halkaasi uga mahadnaqay wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil.
Waa mahadcelin xafladdan aad igu sharafteen ee sagootinta ah. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxbarashada ammaanta aad soo wada sheegteen dhammaanteed melihi. Haddaan qayba ka sheegana, waxa keenay waxbarashada inaynu dhammaanteen ka wada shaqayno waa dadaal xaggiina ka yimi. Markaan arkay dadaalka aad ku jirtaan ayaan aniguna ku dhiiraday inaan goob kasta oo waxbarasho ah oo gobolka ku taalla aan tago.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf uu ku mutaystay muddadii uu xilka hayey. Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.